Beerta Xayaad oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho, xaafadda Xayaad, oo loogu talagalay inay u damaashaad tagaan carruurta iyo dadka waaweyn, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo loogu talagalay dalxiiska, iyadoo saacado kooban ay nooga harsan yihiin maalmaha farxadda ee Ciidul Adxaa. Beerta Xayaad oo ah beer aada u weyn waxa ay leedahay goobo loogu talagalay nasiinada dadka waaweyn iyo goobo gaar ah oo loogu talagalay carruurta, islamarkaana ay yaalaan agabyada ay ku ciyaaraan carruurta. Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda beerta Xayaad ayaa SMS Somaali TV uga warbixiyey qeybaha cusub ay kusoo kordhiyeen beerta.
Run ahaantii beertan waxaa waaye waxaan kusoo kordhinay qaybo dalxiis oo aad u qurux badan. Qaybihii hore waxaan qaybo aad ugu sii qurux badan aan kusoo kordhinay. Marka waxaa waaye oo weliba qaybo badan ah oo dhinacyo kala duwan, dadka waaweyn meelay ku dalxiisaan oo ay ku nastaan, caruurta meelay ku dalxiisaan iyo waxyaabay ku dheelaan iyo geemam iyo agabyo badan ay ku dheelaan aan soo kordhinay. Dadka waxaa u diyaarinay maqaayad aad u weyn oo cunno walba ay u baahan yihiin iyo cabitaan iyo wax walba ay u baahan yihiin in ay heli doonaan, cunno walba noocyada kala duwan cunnada, meelo maqaayado fadhi leh, meelo dadka qaaska ay ku sheekeystaan, martida kulli waa u diyaarinay. Marka waxaa waaye ii sheeg waxyaabahaasa soo kordhinay. Marka maqaayad iyo meelay dadka ku nastaanna aada u diyaarinay.
Dhanka kale, Maxamed waxa uu sheegay in howl aada u weyn oo aada u qurux badan oo loogu talagalay xafladaha ay kusoo kordhiyeen, islamarkaana ay kusoo dhaweynayaan macaamiishooda si ay xafladahooda gaarka ah ugu qabsadaan.
Bismillaah, waxyaabaha soo kordhinay ama beerta Xayaad aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah hoolkan aa ujeedaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qurxinta oo beerta aan kusoo kordhinay labadii bilood ugu dambeysay oo ciiddii ciid yareydii markii laga soo laabtay qurxintii beerta aan ku wadnay. Wuxuu ka mid yahay hoolkan marka qaybihii qurxinta ahaa ee aan wadnay uu ka mid yahay hoolkan. Waxaa kaloo jiro aan soo kordhinay maqaayad weyn oo wax walba oo cunno walba noocyadooda kala duwan ee cunnada aad ka heli kartaan. Iyadana waxay ka mid tahay qaybaha aan soo kordhinay oo beerta aan kusoo kordhinay.
Mid ka mid ah haweenka usoo dalxiis tagtay beerta Xayaad ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in deegaankooda laga hirgeliyey beer aada u weyn.
Magacayga waa Fartuun Maxamed Maxamuud. Waxaan deganahay Siinka Dheer, khaasatan Alxayaat ama Faqi. Okay, awal waxaa waaye meelo fofog ayaan aadi jirnay, laakiin waan ku faraxsannahay in deegaankeena laga aas-aaso meel sidaan u qurxoon, maadaama juhdi badan aan bixin jirnay, meel fogna aan tegi jirno oo waqti badan nooga bixi jira. Laakiin hadda waxaa waaye adoo deegaankaaga joogtid inaad usoo dalxiistid.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, beerta Xayaad, duleedka magaalada Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.